Markaa waxaa dhacday markaan wadankii saa uga imaaday oo aan soo tahriibay, laakiin garoob aan ahaadee dee wax u badan maan soo dhalin markaa.
Waan gartay.
Marka waxaa dhacday wadankan Yurub wadan ka mid aan soo galay. Haddaan wadankii Yurub ahaa soo galay, inan ayaan markiiba is caashaqnay oo isla sheekaysanay. Inankaasi waa inaan in badan iiga soo horeeyey wadanka, waa inaan hanti haystaa, waa inaan kaale araga, waa inaan guri weyn keligii degan. Anigu markaa markaan wadankii la qabsaday xoogay hablaan maaragtay shaqaan bilaabay, hablaan guri markaa la karaystay, qolban habla la karaystay, halkaasaan shaqo bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay waxaa dhacday markaa anoo isaga la sheekaysanaya shaqadiina halkay ka watay muddo sanad ah haddayna kaba badnay markaan la sheekaysanayay, aniga inankii waxaan damacanayn markaa aanu go'aan ku gaadhin inaan isguursano.
Waan gartay.
Adu inankii waa isguursanay. Markaan isguursanay anagoo shaqadeydii kamaan tegin, shaqadeydii sidii u wato ayaaba wuxuu sameeyaa, wuxuu igu yiri inaad soo wareegto gurigeyga u soo wareegto ayaan jeclahay, shaqadaadana halkan ka sii wadato, gurigaana iskaga soo wareegto, marka maxaad ka qabtaa? Anigu qudhayda waan ku faraxsanahay in maaragtay ninkaygaan u soo wareegayo, waxba kama qaban kun waan soo wareegayaa.
Waan gartay.
Gurigii buu i keenay. Gurigii markuu i keenay waxaa dhacday markaa alaabtii baan iska bedelay, alaab cusub buu ii dhigay, nin lacag haysto ahaa khatara, gaari qurux badan wataa. Alaabtiiba markaa iga bedelay, alaab maxaan ku dhahdaa soo doortay aad u qurux badan aad qaali u ah baan dhigtay. Gurigii baan soo degay. Adigu dee maasha Allah nolol waxaan ku noolaa markaas ee gabadh kasta oo markaa halkaa joogta ay ku haminaysay.
Maasha Allah. Haye.
Marka waxaa dhacday halkii anoo iska degan oo shaqadeeda iska aada lootarigii baan si toosa aan u xareeyay. Marka shaqada inta aan uurka aana yeelan waxaa dhacday shaqada mar hadduu isna ma uu shaqaynayo uunan isoo dooni karin taxi ayuu maaragtay markaan shaqada tegayana isii qaadi jiray, uu iisoo diri jiray, markaan shaqada ka imanayana uu iisoo diri jiray.
Maasha Allah. Haye.
Taxigaasaan sii raaci jiray, soo raaci jiray. Halkaasaa maasha Allah waxaan islahaa dee maasha Allah waxaan helay maaragtay dee ninkii keliya ahaa. Gabdhaha markaan isla shaqeyno oo guriga isla deganayn ee muddana isla deganayn waan is xiriirinaa. Maxaan ku dhahdaa waan u sheega, waxaan ku dhahdaa wakaa taxi baa shaqada igu geeya, noloshaan u soo samray waan helay, nin wanaagsan baan helay, nabsi bax baan helay, yacni waan la dhacsanahay.
Aad iyo aad. Haye.
Waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa aan iska deganaa muddo. Markaan deganaa lootarigii baan xareeyey. Waan xanuustay marka, aad baan ugu xanuustay uurka.
Haye.
Markaan xanuustay adigu sidii baan shaqada u tagaanoo xanuunsanaya, adigu shaqa ka joojin baa laiisoo maaragtay, waan ka soo fadhiistay shaqadii, waa laiga soo fadhiisiiyey shaqada. Maaragtay qofku markuu uur leeyahay dee in laga joojiyo mooyaane, maaragtay haddayna ka dhammaan markaa lagama soo eriyayo.
Waan gartay.
Anoo fadhiya ayaba shaqadii maaragtay faataraageedii iga soo dhammaaday. Waxaa dhacday markaa gurigan iska imaaday, gurigan iska joogay, aad baan u xanuustay. Waxaa dhacday haddaba iminka adkaanasaaye waxaan dareemay xoogay yacni isbeddel
Aad iyo aad. Haye.
meelaha uurkii markuu soo yar weynaaday. Ninkii shaqada igaga keeni jiray tagsiga ama igu geyn jiray oo iisoo diri jiray, isagu markaa hawlihiisa iska badan, business iyo waxbuu ka sheekeeyaa intaasoo wadankii maxay baan ka sameynaa halkaa, maxay baan ka sameynaa, waxaasuu ku mashquulsan yahay, lacagtiisibu meeluu kala dhiga laaya.
Waan gartay.
Soo dhawaada timadkaat, waa laydiin furay, ku socda. Marka waxaan ku iri halkiiba maxaan ku dhahdaa anigiyo maaragtay iska xanuunsanaya markaan maaragtay yeesho maxaan ku dhahdaa ballan, markaan yeesho ballantii dhakhtarka Maanta ballan baan leeyahay, may qaadi kartaa ma taxi may soo diri kartaa? Buu igu yidhaahdaa, may may may, taxina ma awoodno, maxaan ku dhahdaa, hawsha igu badan, guriga kiradiisa hadde waa gurigu iska deganaa awalba, guriga kiradiisa igu badan, hawsha igu badan, maxaan ku dhahdaa, anna kuma qaadi karayo, waxaad samaysaa iska raac dee, tigid baad haystaa, baskaaga iska raac.
Haye. Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhow. Baskaaga iska raac. War bas maahee baan ku idhiye, xabiibi iga daa ciyaartoo dee waan xanuunsanayaaye. Adigu qof aad u tabcaana baan noqday. Adigu wuu idiiday, waan iska tegay. Waxaan ku iri talo miyuu dee kacayo, waxbaa ka khaldane, waan iska tegay, maba sharaysanba. Halkiiba maxaan ku dhahdaa aan baskayga iska raacay, dhakhtarkii baan tagay, bahalkii adigu dhiigkar xun baa layga helay markaa.
Waay. Haye.
Dhiigkar baa layga helay. Marka waxa laygu yiri dhiigkarka waa dhiigkarka uurka, marka waad iska fiicnaanaysaa, niyadda kheyr u sheeg, isdeji. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayuuba ii yimi, isagoo degdegsan buu ii yimi. Markuu ii yimaaday, guriguu yimaaday, uu qadeeyey, wuxuu igu yiri waan degdegsanahayo, maxaan ku dhahdaa, waxaan sameynayaa, dharkii iska bedelay shaqada, adigu dib buu u noqday. Wuxuu igu yiri qolaan waxaan kasoo qaadaya airportka soo degay.
Waan gartay. Haye.
Haye baan ku iriyo. Uu degay, markuu hoosu degay aan cabaar in yar iga sii maqnaa, adigu 2, 5 daqiiqo dee inta yara la deganaya gaariga lagu raacayo lagu baxayo gaariga. Markaa anaga dabaqa saddexaadaan deganahay. Waxaan soo galay markaa qolka hurdadaan soo galay. Qolka hurdada iyo baakinka daaqadu saas iskugu beegan yihiin.
Haye.
Deetana amarka ilaahay qolka hurdadaan soo galayo, daaqadii un baan siri saa u eego, saa isagoo sii gelaya gaariga. Gaarigii baa la galay, waa la fadhiistay, muraayadaha la dallacday, waa la soo xidhay. Maxaan ku idhaahdaa, video call ayuu ku hadlayaa, meeshiiba kama dhaqaaqinba. Qosol wuu qoslayaa, wuu faraxsan yahay, video call buu ku hadlayaa, waka waka, dee hadalkiisa ma maqli karo, laakiin waad arkaysaa qof faraxsan oo kamaradiisaa isku horhaya. Oo deetana markaan cabaar anigu meeshii saacad markaan taagnaa oo aan saacad taaganahay oo aan saa u eegeensanaya bal inuu dhaqaaqo ayaa maxaan ku dhahdaa, isagu anigu waan taaganahay, isagu fadhigii buu ku daalayo, kursiguu ku fadhiyey inta la jiifistay ayaa saa loogu jiifsaday.
Ayuu ku daalay. Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Saa markii loogu jiifsaday kursigii ayaa sheekadiisii sidii loo sii watay, sidii loo sii watay, sidii loo sii watay. Waxaan ku iri anigii markaan daalay waan iskaga soo dhaqaaqay. Cuntiyo waxbaan iska sasameeyey, gelin dambe shantii meelahaas ay ku dhadhaweyd. Cashadii waxbaan damcay inaan diyaariyo, cashadii waxbaan iska diyaariyey. Cabaar baan meelahan iska warwareegay, waana fikirna waan ku maqana, waan fikirayaa, waan fikirayaa, waxaan leeyahay yuu la hadlayaa, yuu saasoo dhan ugu faraxsan yahay, muu ku khiyaami rabaa, maxaa khaldan?
Waan gartay.
Waxaan ku idhi halkiibaa maxaan ku dhahdaa, anigiyo yaaban ayaa waxaan sameeyey jikadan dib ugu soo noqday, waxbaan iska sameeyey, waan ku noqday, bal eeg saa walaahi tabtii buu fadhiyaa, sidii buu hadlayaa, sidii buu qoslayaa.
Waan gartay.
Waa soo noqday, soo noqodkaan soo noqday, fadhigaan imaaday, fadhigaan ku fadhiistay. Deetana waan wareera gebigaygiiba wareer, waan ishorya daba maray, aad baan u wareeray. Waan fadhiistay, deetana waan wacay.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Waan wacay, waa laygu jaray. Haddana waan wacay, waa laygu jaray. Haddana saasan daaqadii baan ku noqdayo. Adigu markuu igu jarjaray, waan madaxii isii kacay oo cunihii baa i kacay oo gebigayguba xaalad kalaan galay. Adigu akhiiran fadhigan dib ugu soo noqday, waxaan sidhi fadhiiso, waaban dhacayba halkaa, madaxaana fadhigan ku dhuftay.
Ah, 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 ah. Haye.
Kooma ku galay. Saddexdii habeenimo indhaha waxaan kala qaadanoo dhakhtarka aala.
Waan gartay.
Dhakhtarkii baan sidii ku aalay. Dhakhtarkii markaan aalay, horta sheekada xalayna waan idiin soo kala dhaafdhaafay, 3 cisho ka horreysay baan dhakhtarka joogay, uunan agteyda kasoo wareegin. Sheekadu marka haddaan cusbayn waan kala iloobaa.
Isagii.
3 casho Ayaan horta dhakhtarka galay markii dhiig karka igu cusbaa. Markaan galay dhakhtarka, waxaan ku wiri dhakhtarkii waa lay dhigay, kama soo noqonayo. Waxa laygu yiri dhiiggaagu aad buu u kacsan yahay, inta dhiigga la dejinayo halkan baad joogaysaa. Waa caadi dee dhakhtarka joog, maxaan ku dhahdaa, dhiig karka waa ka uurka, maaha mid aad awalba dee maad lahayn dhiig kare.
Waan gartay.
Inaad ii timaado maaho, cuntaan u baahanahayo, thank you huno, cuntaan u baahanahay, waxbaan u baahanahay, so inaad ii timaadid maaha jeega walaalkay, so inaad ii timaadid maaha.
Mhm. Thank you. Mhm.
Markaasuu yidhi "Cuntada cun dee, dawooyin baad qaadanaysaa, cuntada waxaad cuntaa, maxaan ku dhahdaa, dhakhtarka cuntaa lagu bixiya, cunto fiican baa lagu bixiya, si gaara lagu xanaaneynayaa.
Waan gartay.
Aniga shaqadaa igu badan, anoo daalan baan imanayaa. Markaa waan kusoo wacayaa, adigu horaa loo sii socdo."
Waan gartay.
Thank you huno. Horaa loo sii socdayba. Waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan iska aamusay maalintii oo dhan.
Haye.
Markuu iga maqnaa gaajo naftayga waxaa jira markaa inan aan maxaan ku dhahdaa ilmaadeernahay annagu ayaa jira. Inankii baan wacay, waryaa inaadeer ii waran, see tahay, ma fiican tahay? Dee ma odhan kara ninkaygii baa i diiday oo maxaan ku dhahdaa inuu cunto ii keeno diiday, ma odhan.
Mhm.
Inaadeer ii waran, see tahay?
Sax.
Waa fiican inaadeer. Alla inaadeer, hebelna dhakhtarku wuxuu ku jiraa, maxaan ku dhahaa, shaqadii buu ku jiraayo, dhakhtarkan ku jiraayo, gaaja ay haysa
Mm, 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 mm.
ee halkaas Hodheelka haa cunto iga soo iibiyo ii keen.
Haye. Marxalad adag weeye. Mhm.
Wallahi ma dhakhtarka ku jirta inaadeer, anaa kuu keenaya. Inankuu soo orday, wuxuu ii keenay, maxaan ku dhahdaa, wuxuu ii keenay.
Thank you, Chego. Haye.
Thank you jeeg walaalkay. Wuxuu keenay cashuu ii keenay. Cashadii markuu ii keenay, cashadii baan cunay, wuu iga tegey.
Mhm.
Inankii kuma oran karo deerootina quraac ii keen ama qada ii keen, labadaa iska adkaysa baan is idhaahday. Oo maxaan waxaan is idhi tiraahdid cashadoona ii keen, isaga qadadii iyo quraacdii buu ii keenay. Waan qariyay, waxaan idhi inaadeer ii waran, see tahay, ma fiicantay? La inaadeer adaa taxi watee, waxaad samaysaa odaygii qadadiina waa ii keenay, waa isu soo dhibay, quraacdiina waa ii keenay. Bal adna cashada ayaad iiga adko intaan dhakhtarka ku jiro.
Mm, mm, mm. Haye. Marxalad adag baad ku jirtay. Ku soco Ugaas.
Deetana waayahay buu yiri inaad anaa kuu keenay. Sidii buu iigu keenay maalin saddexaad, sidii buu iigu keenay. Isaga waan la hadlaayay, waan ku imanayaa insha Allah. Dhakhtarkii sidii baan kaga soo baxay. Maalintii dambena markaa intaasan idiin soo sheeko dhaafay, maalintii dambena sidana waa ka iigu sameeyey ee telefoonka ku hadlayay.
Mhm.
Waa aniga halkii ku suuxay 3dii habeenimo anoo dhakhtarka aala ayaan is arkay. Waa tala yiri gabadha ee maxaan ku dhahdaa, adigu dhakhtarkii wuu i keenay isagaa dee kolley kana waaye, isaga gurigan ku dhex dhacay, marna waan wacayay, marba waan wacayay.
Mhm.
Dhakhtarka markaa waan arkay inuu joogo.
Waan gartay.
Iga tegay, wuxuu yiri shaqadii waxbaan tegaya wakaasoo xaaladda dejiyo way hagaagasay, saasaan weegaya. Waxaan leeyahay ninkan maxaa ka siiya?
Mhm.
Ninkan maxaa ka siiya talo? Waan anigu markaa mar allihi markaan indhaha soo kala qaadan cabaar joogay, fikirkaygii baan bilaabayo, daqiiqad daqiiqad buu dhiiggaygu cirkays geynaya.
Mhm.
Xaaladdu markii halkaa maraysay baa isaga wuu baxay. Marka waxaa la yidhi gabadhan ilmaha iyada weyn la kala badbaadiya. Haddaba waa naxay, waxaana sidhi maaragtay ilmihii waqtigiisa gaarin baa lagu qalaya, xaaladaadu way culus tahay ama dhimataa. Waan wacay, telefoonkayga ma qabanayo. Waan wacay, waan wacay, wac baa laygu yiri markaa ninkaagii.
Wallaahi hadday fogaatay. Haye.
Waan wacay, waan wacay, telefoonka laygama qabanayo, laguma maqlaya ah.
Mhm.
Waan wacay, waan wacay telefoonka. Markaan dee ka daalay waan iska daayay. Waxaa laygu yiri maaragtay waa lagu qalayaa, waana sida ugu dhaqsiyaha badan maaragtay. Dhiig karkii baa sii kacay, waan warwaray, waan naxay. Waxaa laygu yiri isteji, marba dhakhtar baa iisoo gelaya, isteji, dhiigaagu maaragtay waa inuu dego, ilmahaagu caafimaad qabaa, adigu waa fiican tahay, keliya ee maaragtay uurka laguma sii hayn karo, waxaa laga yaabaa dhiig karku inuu wax yeelo haddaan halkan kugu sii hayno, ilmahan halkan ku hayno. Waka adigu waa cabaar baa la ii fahansiiyey. Waayahay, ninkayga telefoonkii ma qabanayo.
Waan gartay.
Markaasaa lagu yiri hadduu qaban waayo waa muhiim inaan anigu arrinta aan sii dhammayno.
Oo aanu xallinno.
Haa.
Haye.
Ilmahan hadeer wuu caafimaad qabaa, laakiin Dhiigkarkani waxbuu yeeli karaa. Marka adna aan ku badbaadino, ilmahaagana aan badbaadino. Anigu markaa waan isdejiyey, waayahay baan idhaan oo iska naxnaxsan. Maxaan ku dhahdaa, gabar kastoo la qalo oo qalitaan loo diyaarinaya na taa dareenta. Adigu markaa waxaa la sameeyey, markaan sii suuxayey baa waxaan leeyahay ninkaygii hebel iyo hebelow, heblaayoy, dadkii aan garanayay oo dhan baan wacaya magacyadooda. Hebel adeerkii hebel baan rabaa, ninkayga hebel baan rabaa, heblaayaan rabaa, heblaayo kalaan rabaa. Dadkii aan markaa intaan garanayay waan tirinayaa, markaa tirikoob baan ku sameynayaa.
Waan gartay.
Sidaan sidaa usii lahaa aan hebel baan rabaa, heblaayaan rabaa, ninkaygii hebel baan rabaa, in adeerkii hebelow, in adeerkii hebelow, in adeerkii hebel saan u lahaaban koomadii sidii ku galay. Maxaan ku dhahdaa, ilmihii baa laiga soo saaray 2 casho kadib aan anigu markaa koomadii kasoo noqday.
Waan gartay.
2 casho kadib koomadii markaan kasoo noqday, indhahaan soo kala qaaday. Deetana markaan indhahaasaa kala qaaday ayaan waxaan idhaahday, maxaan u mulay marka inaan dee daqiiqad, adigu dhowr daqiiqo ka hor inaan dhalay camal, dee gabadh caadiya isla ahay. Maxaan dhalay? Calaykum salaam, markax soo dhawo. Maxaan dhalay? Wiil baa dhashay. Haa, meeyey? Waa kan. Haa, wiilkii yaraayo 2 cisho jiroo dee loo labisayo. Maxaan ku dhahdaa, laga bi maaragtay dee qofku markuu markaa dhashay, markuu maaragtay 2 cisho ka hor dhashay isku mid maaha. Markaas oo durbaba maxaan ku dhahdaa, wuu labisaya, lamaba moodo inuu hadeer dhashay.
Haye.
Markaas Maasha Allah, isdeji, hadeer ilmahaagu muu dhalan, daraad baad umushay.
Maasha Allah. Haye.
Maxaan ku dhahdaa, adiga koomadii hadeeraad kasoo baxday, xaaladaada imika caafimaadkaaga way fiican tahay, ilmahaaga wuu kuu badbaaday, adigu waa badbaaday, maasha Allah.
Waan gartay. Shaashadda inoo garaaca tiimadkaatay. Thank you. Haye ugaas. Wayna tuuraysaa.
Sidii baa markaa Sidii baa markaa aan maaragtay koomadii adigu kaga soo baxay. Dhakhtarkii baan kusii jiray. Dhakhtarkii markaan kusii jiray, isagu markaa anigu isagoo ila jooga baan maaragtay indhaha soo kala qaaday markaa Haa, marka niyadeyda waxaaban geliyeyba, niyadeydaba kheyr baan iska gashtayoo waxaan is idhi markii lagu qalayay dee kulley isagaa ku saxeexay, isagaa kuu yimi, telefoonka waadigii wacayay markii kuugu dambeysay, telefoonka waadigii wacayay markii kuugu dambeysay.
Oo aad miyirtay.
Marka ma sharaysanba.
Waan gartay.
Adigu wuu baxay oo wuxuu yiri, mar haddaad caafimaad qabtid, maasha Allah, inankiina wuu caafimaad qabaa. Dawakaas dhakhtarkana intaasoo cishaad ku jiraysaa ilaa iyo inta la hubo 3 cashoo dambeed kusii jiraysaa, markaa sidaa ula soco. Haye, waayahay. Wuu baxay, wuu iska tegay, sidii buu ku baxay. Markuu baxay ma kugu soo noqonayaaba, umul baanahay, wax waxii keenan u baahanahay, waan qalanahay, wax ilmaha Ilaahay dadkii wuxuu iga dhigay dadkii meesha joogay ee maaragtay cadaanka ahaa ayaa ilmihii maaragtay.
Haye. Aabbihii hooyu Ilaahay kaaga dhigay. War koolka ka daaya gabadha. Laydinku dhufay khayrkee.
Malay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlayaa ugaasu.
Ilmihii maaragtay dadkaas ay caawiya, dadkaasa si wanaagsan ila dhaqma, maxaan ku dhahdaa, ilmaha ila haya, igu maydha, markaan naaska sidii iisoo qaada, markaan jiifinayo iga seexiya. Ilaahay galadaas hooyaaba iga dhigay markaa.
Waan gartay.
Adigu maalintii aan soo baxnay ku yiri, saaka waad baxasaan maanta, fasax baa tihi, ayaan ku yiri ilaa iyo 5ta galabnimo inta ninkay shaqada kasoo baxaya ma joogi karaa? Wuu isoo maraya, isagaa isii qaadaya. Haabaa laygu yiri. Waayahay, waan wacay markaa. Waxaan ku yiri, isagii baan wacay shaqadii ku jira. Waxaan ku yiri, maanta waana la fasaxay ilaa 5ta galab intaad shaqada kasoo baxaysid maaragtay waa ku sugi karnaa. Waxaan ku iri way ii daayeen, waan sugi kartaa bay igu dhaheen. Markaa xabi soo mar. Waayahay buu igu yiri. Markay 5tii ahayd ima soo marine, gurigiisibu iska aad.
Waan gartay. Cajaa'ib. Haye.
Gurigiisi markuu iska aaday, waqtigii dhamaatay baa lagu yiri, waad bixi kartaa iminka. Shantii way gaadhay. Markaasaan wacay, markaasaan ku yiri, maxaa kugu dhacay, maxaa ii soo mari weyday? Markaasuu yiri waan.
Daalanahay, gurigii baan tegay, tagsi soo qaado.
Yaa.
Waan daalanahay, tagsi soo qaado. Maantoo dhan baan ku sugayay, maxaa kugu dhacay? Maya, waan daalanahay, tagsi iska soo qaada, dhib ma laha, imikane gurigaan joogaya kugu sugayaay.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Haa, gabadhii baan ku walaa tagsi ii wac, tagsigii baa ii wacan, tagsigii baa ii yimaaday. Iska soo baxay, tagsiga lacagtiisa siiyey, soo degay. Gurigii baan imi. Yacni gabadh umula oo la qalay oo maaragtay maxaan ku dhahdaa, ilmaha xataa maaragtay waqtigiisii aan ku dhalan, laakiin inkastoo uusan u baahnayn baa laygu yiri dhalo iyo waxaa uma baahna. Yacni markaas 8 bilood iyo xoogay buu jiray ilmaha caloosha maaragtay uu ku jiray. Ilmo xoogay miisaankiisu uu weyn yahay buu ahaayo, uma baahna baa laygu yiri. Laakiin de waad iska garanaysaa qof waqtigiisii aan maaragtay la qalayo, dhiikar qabo oo 2 cisho kooma ku jirayo, 3 cisho dhakhtarka ku jira, cidi uga daba imaaninoo xaaladiisu ay aada u cakaran tahay.
Oo marxalad badan dee la kulmay.
Markaa waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa, waan yaabay, waxaan ninkan wuu isbedelaybe, talo maxaa khaldan macnaha. Adigu gurigii iska imiyo, waan iska jiifsaday intaan ilmihii halkaa dhigayo anaa iska u dhigay baan anaa iska jiifsaday. Waa kaygu yiri dee maxaa maantoo dhan baan shaqo ku jiray, maxaan ku idhaahdaa, ma cunto inoo sameysid?
Waayahay.
Waxaan ku iri cuntaa inoo sameeya. Haa, waan soo kacay, waayahay baan ku iri, jikadii baan soo galay. Cuntadii markaan dabkii shiday cabaar in yar taagna meelaha ilaa 10 daqiiqo waan taagnaan kari waaye. Markaa waxaan ku iri ma taagnaan karo, cunto ma sameyn karo, ma awoodo, anigana gaaja ay haysee, haddii aadan awoodin dee hoos dego, cunto inoo doon amba inoo kari.
Sigaan kaa dhex gala ugaase, adagaa u lehay, maxaad mar keliya ugaase u dareensiin weyday in uu khaldan yahay oo yacnihii khaladaadkan uu isagu adiga kaa galay umaadan sheegin, umaadan dareensiinin?
May, waxbana ma dareensiin aniga oo markaas anigoo yaaban waxaan is leeyahay xaggaad wax uga bilowdaa, waxaan muxuu ka wadaa, bal sug. Waan u qaadan lahay dee ninkii tagsiga igu geyn jiray, maxaan ku dhahdaa, shaqada igaga keeni jiray. Maanta markaan ilmihiisii aan dhalay ee xaaladda adag aan soo maray uu saa ila dhaqmayo, waxaan leeyahay maxaa muxuu damacsan yahay? Anigu markaa waxaan is leeyahay waxbuu soo wataa, waxbuu damacsan yahay baa marka anigu is leeyahay.
Waan gartay.
Markaa waxaan is leeyahay dad hadasho bilow gurigaagu kaa dundumaa, iska aamu. Waxaa dhacday markaan taagnaan kari waaye waxaan ku iri ama inoo kari, anu ma taagnaan karo.
Haye.
Waan isku dayay inaan maaragtay aan dee kariyo, laakiin ma awoodo. Marka waxaan samaysaa ama cunto inoo dalab amba dee inoo samee adiguba.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi okay. Wuxuu yidhi ma samaynaye, orod iska jiifso, malaha adigu cunto uma baahin, dhakhtarkaad ka soo cuntay. Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa cuntuu dalbaday, wuxuu dalbaday biitsuu dalbaday, biitsadii buu cunay in yaroo dee maaragtay qof yacni aan xataa dee qof markuu ka dhirka soo hambeeyo ayaan meeshii ugu tegay markaan cabaar iska jifay.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
In yaroo maaragtay qofku haa soo maaragtay reebo uu qof loo dhigin, inaan qof loo dhigi karin ama qof loo odhan karin intaa cun ayuu ku reebay.
Wallahi way fogaatay.
Anigu dhibba umaan arag, caanaha soo shubtay, koob caanaha baan iska cabay, intii rad u reebayna waan iska cunay, ilmihiina naaskan u dhigtay, waan iska seexday.
Haye.
Marka cabaar aan hurdo oo maaragtay qof qalan baan ahay oo dhinacan cabaar u hurdo ee maaragtay gebigayga waxaad moodaa in la laf bixiyayo, maba soo kici karaba. Aan hurdada cabaar isku ilaawo.
Haye.
Yaraa ooyey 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 ooyey, anigana waan kici kari waayey. Waan la hadlay, war hebelow, war hebelow, war hebelow, war kaale i kici, amba ilmaha qabo amba aniga isoo toosi, bila awood baan ahay.
Waan
Maxaan ku dhahdaa, waan soo kici kari waayey. Cabaar meesha dhankan aan u jiifo aad bay ii xanuuntay. Marka si wacan layma maqla miya caawa? Waxba laysoo qorqoray laguma maqlay. Marka
Maya, marmar buu codku yara gogo'ayaa, laakiin si fiican inta badan waa lagu maqla, waa marmar weeyaan.
Haa.
Haye ugaasay.
Marka hebelow hebelow hebelow, anigii jidhka oo dhan waxaad moodaa in sidaa inta lay dhigay aanan isdhaqaajinba karinba. Markuu inankii yaraa qayli waqaaq waqaaqdaa guray ee xoogu ooyay ee anigu leeyahay anigu maaragtay aan kici kari lahay, ayuu mar dambe yidhi: "Maxaa la qaylinaysaa?
Mhm.
Waaba soo jeedaa meelmahaaga qabsatid." Maya, iqabo, isoo kici, waan isqaadi kari lahay mooye, waxay ka khaldane. Adigu wuu isoo qabtay, may intuusan isoo qaban buu ilmihii dhabta iisoo saara.
Waan Haye.
Ilmihii markuu dhabta iisoo saaray buu gacanta iisoo jeeday, markaasuu mar dambe ha yeelana haysa ilmahaaga. Wuu iska tegay, qolkiisu iska galay.
Mhm.
Ilmihii baan is idhi haddaad mar dambe jiifsatid, yacni sidan oo kale aad noqonaysaa, cid ku kicinaysana male, haba seexanin. Ilmihii baan dhabta iskaga hayay iskaga hayay, halkii baan iska fadhiyey. Kolna waan soo dhigaa, kol waan iska yar warwareegaa, kol waan iska yar jiifsadaa inta anoon diyaar u ahayn inaan gam'o. Sidii baa waagu ku baryey. Marka waan gaajooday, xoog baan u gaajooday.
Waan gartay.
Waxaan sameeyey jikadan galay, waxaan si wax yaroo fududo markaas dee aan istaag istaag iyo cabaar taagnina kaaga baahnayn samayso. Waxaan sameeyey markaa halkiiba maxaan ku dhahday jikadan galay, dabkii baan shitay, boorash yar baan samaystay. Kolla waan yar fadhiistaa, kursi baan soo qaatay, kolla waan yar fadhiistaa, kolla boorashkan yar walaaqdaa, kolla waan fadhiistaa, adigu karsaday si kastaba aan ku karsaday.
Mhm.
Waan karsaday boorashkii yaraa, waan karsaday, waan soo bahalkiistay. Anoo markaa uu ii qaboobay caano saa ugu darsanaya ayuu maaragtay soo kacay. Markaasuu yiri adigu markaad wax karsanaysid, yacni dee waad maxaan ku dhahdaa, waad caafimaad qabtaa. Anigu hadda haddaan ku idhaahdo ii kari waxna, waad xanuunsanaysaa, umul baata. Waxaan ku iri anigu waan gaajoonayaa, boorashkuna waqti uma baahna, waana dila soo cuni kartaa baan ku iri, waan bediyey wakaas inaga badan.
Mhm. Haye.
Adigu xaaladii sidii aan ugu jiray, Xuseenow iska ladnaaday oo maaragtay toddobadii waan dhaafay, waan iska fiicnaaday, waan iska ladnaaday, qof shaqaysan kartaa noqday, waan iska shaqaystay, cuntadiisaan u diyaariyaa, taydaan ka samaystaa, maxaan ku dhahdaa, ilmaha yar baan caanihiisa u doonaa. Marmar waa iisoo maraa dukaanka, waxaan ku dhahdaa caanihii baa iga go'ay, inakeer maaragtay u soo mar dukaanka. Marmar wuxuu yidhaahdaa ha isku kay halayna doono, marmarna anaaban isku halayninoo anoo ku idhaahda mararka qaar ii soo mar ayuu soo dhaafaa.
Had iminka ka hor baanu xanaaqinba. Haye, ku soco, ku soco Ugaas.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa aan iska fiicnaaday. Markuu inanka yaraa uu 2 bilood uu ii jiro, weli umul baan iska ahay, waa 2 bilood. Dee loo tiri labaad baan xareeyey, waa kan.
Mhm. Waan gartay.
Wayba soo qoreen batiimadkaat imtixaansana. Uurkii labaad baan yeeshay, waa umul misena uur leh misena walaaca. Walaaca waad garanaysaa, waan ku xanuustaa.
Mhm. Waan gartay.
Uurkii markaan yeeshay adigu horey iskumaan ogaan markaa.
Mhm.
Waxaan is leeyahay ma waxaa lagaa raacay, ma umushi baa weli maaragtay aad la xanuunsanaysaa, weli ma dhabarkii baad la xanuunsanaysaa, madax xanuunkani waa maxay, talow see laguu hayaa? Inankeer naaskaan iska siisanayaa, uurka ma ogi. Maxaan ku dhahdaa, waan xanuun dhinac waan ka xanuunsanayaa. Dhinac horta markaad uurka ogaatay markaadan ogeyna wuu kala xanuun badan yahay. Haddaan ogaado dhulkaan geli lahaa, waan jiifsan lahaaba.
Mhm. Waan gartay.
Deetana markaan inanka yaraa ii jiray 4 bilood, uurkayguna meelaha 3 bilood uu yahay, aan bisha saddexaad aan ku dhex jiro, 2 bilood xoogay adigu, oo inanka yaraa 4 bilood ii marayo, dee waxaan ku iri dhiig la'aanaan soo istaagay, anemia oo halkaas gebigayguba.
Mhm.
Dhakhtarka aan tago ee dhakhtarkii markaan tegay aan si dhakhtarka intaan inanka yar sii qaatay, bal dhakhtarka maanta soo mar, oo qowlaladu way caddaadeen oo cunto ma cuno oo ilmahana naaska kama daayo. Ayaan dhakhtarka tegay, markaas lagu yiri uur baabad leedahay. Waaba la markiiba halkan laga cararayo lagu yiri uur baabad leedahay.
Waan
Uuraa haa, uur intaasoo wiiga baad leedahay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Mhm.
Bartii baan ku xanuusta. Naxdin inaa ilmo aabba la'aan aan dhalay way igaga xanuun badnay.
Sidaad u naxday.
Sidaan u naxay.
Mhm.
Dhakhtarkana kama baxay sida wakaasoo ilmaha aabihii u wac, haddii kale qoladan waxaa lagu wacayaa socialka ama yogantayga loo yaqaano.
Mhm.
Maxaan ku dhahdaa, maya baan ku uriye, ha ii wicinine suga, aabihii baa ii imaanaya. Aabihii markuu ii imaan waayey ayaan gabarh wacay, gabdhihii aan wada shaqayn jirnay kamida.
Waan gartay.
Naawala waa xanuunsanaya, dhakhtarka kama baxasid baa laygu yidhiye, maxaad samaysaa, kaala ina kale iga soo doon. Iyaan kuwii kale qoladii kale la ii wicinay, isna telefoonku iiga qaban waayey. Gabadhii baa inanka yaraa iga qaaday. Gabadhii markay inanka yaraa iga qaaday, inanka yar caana ma cabo, waa ilmo naas ilmo kala jaqaya dee, waa ilmo kala jaqaya, naaskii buu rabaa, ila cidiba naaskama deynin.
Mhm. Haay, haye.
Inantii waxay tiri, naa ilmihii yara xaloo dhan ma seexan, waa isla kadeedin, naa walaal aabihii walqaca. Dhakhtarkii dhiikarkii wixiiba sidii iigu kacay. Mar allihii markay igu tiri ninkii telefoonkii anigana igama qabanayo, iyagii gabdhihii baan ku yiri telefoonkiisa bal waco, kama qabanayo.
Haye, tiimad kaatay beelasha hala geysato, hala geysato, sheekadu way fogaatay. Ku soco.
Anigii markaan ilmihii yaraa oohin, gabadhii way iisoo wacaysaa, way iisoo duubaysaa mararka qaar Snapchatka intay iga soo duubto isagiyo waxaan ku calooshiibaa istaagtay oo calooshiibaa ee maaragtay ciicda hayo, waa ilmaan cuntana gaadhin, maxaan kuu sheegaa, naaska laga joojiyey, caanihii diiday, balanbalka. Anigii waan bararay markaa, wejigii iyo madaxii intaasaan ka bararayo. Markaas lagu yiri, maxaa kugu dhacay? Markaasaan kuri waxba iguma dhicin. Markaasay igu yidhaahdeen maxaad samaysaa, bal isdejiyo, maxaa ku helayoo dhiikarkan kugu soo booday?
Waan gartay.
Markii hore dee waxaad ahayd qof bilaa dhiiga, laakiin hadda dhiikarkani muxuu yahay? Adigu cabaar bay isku yaacyaaceen. Waa gabadhii baa marbay soo wacaysaa, telefoon baa saa u haystaa, telefoonka isagaan wacaya 20,000 oo intaas oo jeer baan wacaya, dhararag telefoonka kama dhigo, ma daayo, ma daayo. Gabdhihii way soo wacayaan, ilmihii bay iisoo duubay. Mar allihii marka ilmaha laysoo duubay dhiigaygu cirkaa maraya, ilmihii ooyaya aan aamusayn, Snapchatkaygu soo duubaya. Waxay leeyihiin, walaal maxaan siinaa, nawalaal maxaan u bahalkin, nawalaal bahasha yare ilmaha ee dabada laga geliyay maaragtay caloosha jilcisa walaal u soo iibiya, ama aabihii wac, aniga ma qabanaye. Gabdhahan lambarkiisan u sheega nag, gabdhahana kama qabanayaba.
Mhm.
Dhakhtarkii markii dambe muxuu sameeyey? Telefoonkii iga qaada.
Waan gartay.
Telefoonkii bay iga qaadeen, sariirtii bay jiifiyeen. Waxay igu yidhaahdeen, adigu maxaa telefoonkan iyo rafaadkan ku baday? Haddaa idhaahda ilmahaygii baa ooyaya, aabihiina wuu u tegi waayey, waan baqaya, waxaan is leeyahay bilow lagaaba qaataa ilmaha.
Mhm.
La yidhahdaa anaga
Aad iyo aad. Mhm.
dhinac waan ka qarinaya. Markaasaan ka sii daray, markaasaan ka sii daray, markaasaan sii warwaray, markaasaa bararku jirkayga oo dhan buuba ku dhamaadayba.
Waan gartay.
Deetana bararkii markuu jirkayga oo dhan ku dhammaaday ayaa lagu yiri, maxaa khaldan? Telefoonkaygii soo celiyay, u celiyay baa telefoonkeeda. Waanta ku degtahay ilmaheediiba malaha u xiistay, waxbay dhexdhexeeno.
Mhm.
Adigu telefoonka laysoo celiyay, adigu isdejiye. Telefoonkii marka laysoo celiyay waan isdejiyey, telefoonka waan iska xiray. Gabdhihii waxaan ku uri, walaalo dawo yar baan u sawiray, marka calooshu maaragtay istaagto aan ilmaha yar dabada ka gelin jiray, baan ku uri taas u soo qaada, sidaa ugu sameeya. Gabdhihii sameeya. Waxaa dhacday telefoonkii buu aroortii dambe ka qabtay, 3 casho kadib
Waan gartay.
buu telefoonkii ka qabtay.
Mhm.
Gabdhihii buu ka qabtay, aniga igama qabanyaa.
Waayahay.
Habeennimo markay ahayd buu gabdhihii wacaa, inankaygii baan u xiisay, waan idiin imanayaa, albaabkayga fura.
Mhm. Talow aan kaa dhex galo ugaaso, aan kaa dhex galo adiga, ninkani waxaani mashquul ka badane, ma aroosba, ma waxaan ku idhi muxuu ku maqan yahay?
Wuxuu ku maqan yahay Wuxuu ku maqan yahay dee horta anigii baaba haddeer xanuunsanayo oo aan is leeyahay adiga baaba taadi u darla e, bal u kaadi.
Taa ma ka shakiday?
Marka gabdhaha markii uu labadii habeenimo ee gabdhihii soo waceen,
Haye.
yaa ugaaso, hee, maxaa idinku dhacay walaalo? Inankaraa maxaa ku dhacay? Waxba kuma dhicin, inankaraa wuu hurdaaya de, ninkaaga baana soo wacay leh, ilmahayga baan u xiisay inaan arkaan rabaayo, wakaaso albaabkayga fura. Anaguna xilliga albaab ma furi karno. Oo dee la hadal dee ninkaaga, berri uu kaala dhe ilmahaaga dad xiistay.
Mhm.
Teeda kale siduu muxuu ugu xiisayaa? 3 cashaan ugu caneen kulaa ilmahaaga wuu xanuunsanaya, intaasoo message u qornay. Xiisaha labadii habeenimo ku keenay muxuu yahay ku dhacay?
Waan gartay.
Waa aniga telefoonkiisii baan garaacay oo markaasuu iga qabtay. Markaasaan ku uri, war inanka yar aad haddeer u xiistay maxay tahay? Anagii baa geeriya nolol ku dhex jirnay, intaasoo ceshaan kusoo wacanay, maxaa kugu dhacay? Mee qolaan qaaday oo magaalo kalaan tegay, waxaanse wax armay kuu sheegtaa waxaad ka naxdo aadan waxbana ka qaban karin oo wakaasoo saasoo. Haddaba iminka gabdhahana furi maayaan albaabka xilligaas saacad maaragtay, ilmo la soo qaatana maaha, ilmo loo xiisana maaha, orodoo dadka iskaga tag.
Waan gartay.
Adigu iska soo tegayayo, gabdhihii way ku dhageysteen telefoonkii bay ku dhageysteen, iska soo tegayo. Aroortii 6dii subaxnimo yimi, nasii wiilkayaga, maxaa telefoonka nooga qaban weyday? Wiilka yaraa wuu qaatayo, wiilka yaraa markuu ka qaatay, anigana qudhayda waaba laysoo fasaxayo, waaba soo cararayba.
Haye.
Gelinkii dambaa markaa laysoo fasaxay, wuu qaaday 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 baa laygu yidhi.
Waan gartay.
Haye walaal, waa mahadsantihiin baan kuuri, iska daayay oo gurigii baan imiyo, inanka yaraa baan u imiyo, maxaan ku dhahdaa, naasihiina iska iloobay oo ka go'ay, maxaan ku dhahdaa, laakiin dee xanuunsanaya isagoo qudhiisu iska bukaano, ilmo yaro maaragtay cunto xunna wuu ahaa, yacni aan caanaha cabin oo naaska keliya raba. Waxaa dhacday markaa halkiiba, maxaan ku dhahdaa, aan iska joogay anigu. Markaan inankay garaa u imi, xaafadii imi, iska kala degay. Waxaa dhacday inan baa wuxuu noogay markaa niman baa guriga intaa ku qayilayay, niman baa maaragtay jooga, waa lagu qayilayaa. Marka adigu waxaa dhacday iska yimi, iska imaaday gurigii, ka shaqshaqeey, wax ka qaqabtayo halkii anoo jooga oo aysan iga qasnayn oo iska ilaaway oo laakiin dee markii dambe aan anigu qudhaydu dhiigga isku furay, aan ku iri, war qof xun baa tahay, ilmahaas haddaan kuu dhalana ilmo dambena kuu dhali maayo, wayna iska kala teganaa, noloshana nololba maaha, ilmo dambena dhali maayo. Sidaa markaan ilmaha layga soo saaro, irbad 5 sane baa minisa soo gelinaya aan dhalo.
Waayahay.
Ayaa waxaa ii timaaday gabadh baa ii timi. Gabadha waxaa qaba wiil isaga ay wax isku yihiin,
Haye.
ay ilmaadeer yihiin, waana saaxiib wiilkiiyo isagu. Wiilkuna guriguu ii iman jiray. Deetana wiilku gabadha markuu ii keenay, gabadha xaaskiisuu keenay, soo dhawo baan ku uri. Gabadhi baa sidii naloo joogtay. Gabadhi marka naloo joogtay, anigu gabadh iska walaca baan ahay. Gabadhi sidii naloo joogtay, waxaa dhacday markaa ninkeedu markaa wuu tegay, wuxuu yiri waxaan kasoo noqonayaa wadan kale oo maaragtay Yurub ka mid a. Markaa gabadhu intaa hay idinlakiisii joogto, waa gurigu waa gurigeedii baan ku niri, dumaashi way joogaysaa in allihii intaa doontid ayuu joog.
Waan gartay.
Haa, waa sheekadii xalay. Marka waayahay baan idhaahday, gabadhi sidii bay nala joogtay. Marka waxaa dhacday gabadhii anigu markaa umulla waan iska ahay, walacan dhinaca baan ka ahay, dhinac bukaan baan ka ahay, dhinac inankaa yar baa maaragtay iga caana diido, caanaha aan marba ku khaskhasbaa, kol maaragtay cuntooyin yar iyo boorash yar waxu bilaabaan ku khaskhasbaa. Fiid markaan ilmaha yar seexiya waaban iska gataatay dhacaaba. Marka waxaa dhacday inantii buu shukaansada, inantii buu telefoonka kala hadla.
Waan gartay.
Sidee tahay, ma fiican tahay? Gabadhu markay aragtay inuu isagii yahay bay maxaan ku dhahdaa, ka duubtay oo ka dhurtayba, oo iyadu markaa waxay ku talagashay inay maaragtay ka dhurto. Haa, waan fiicanahay, sidee tahay, ma ogtahay waan kaa helay shalay markaad soo socotay fadhi wanaag baad ahayd, markaad halkan fadhiday fadhi wanaag baad ahayd, markaad sii socotay socod wanaag baad ahayd, markaad xagganka hore ka soo socotay gadaal baad ka xaragoonaysa, halkan markaad soo socotay horead ka xaragoonaysa, bababababa.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Waata tiri haa, masaasa, haa, waa kan dee, goormaan ku casho geeya, goormaan ballanaa, bababababa. Gabadhiina wixiiba intay ka duubtay oo wixii qoraal ahaa uu qoraalkii ugu geeyey, uu markii dambena qoraalkiina maxaan ku dhahdaa screenshot ka qaadatay, ayaabay ninkeeda u dirta.
Waan gartay.
Ay tiri, war soo car, soo car, ninka guriga jooga ninba ma ahay, waaba nin waalan.
Haye.
Anigii waxba ma ogi, aroortii iska soo toostay, gabadhi waa iskala qoslaya, ay waran, sidee tahay dumaash, soo dhawow, aa waa kan cuntadaan u geeyayo, hadday doonto cuntada iyadaa marmar iisoo samayso, waa kaasoo. Deetana maalinta dambe ayadoo guriga intaas oo nina ku qaylaya gabadhi joogto, waxna iima sheegin.
Gabadhiina ay joogto, intaasoo nina ku qayilayaan, ayuu halkaa naga soo galay ninkiiyo sidaa u ordaya babababababababab.
Waan gartay.
Markaasuu ku qaadqaaday "Dumaashi, mee ninkaagii?" Markaasaan ku yidhi wuu joogaa. Imaba bahalkii wuuba idhaafayo, wuu u yeerayo halkan uu yeeray. Markaasuu ku yidhi waaba ta laysku qaadqaaday, bahal feer damcaynu ku dhuftay. Waa kan, waryaa maxaad samaysay? Waryaa naagtayda, waryaa, war dumaashi maxaa kugu dhacay? War bisinka, war nimankii baan kala qabtay. Nimana guriga noo fadhfadhiya. Nimanka maxaa dhacay? Waxaa dhacay, eeg dumaashi waxan.
Waa caddayntii ah.
Haa, qoraalkii.
Shaashadda inoo garaaca guys, waad mahadsantihiin. Ku soco Ugaas.
Markaasuu yidhi eeg waxan. Markaasaa la eegay. Deetana markaasaan eega. Markaasuu yidhi waxaan u malaynayaa waxaan oo dhan naagteedaa ka dambaysa. Maalin
Hadday toos u fog. Haye.
Iyadaa dirtay, iyadaa telefoonkayga soo qaaday, maaragtay waxaan ku xumayn bay igu samaynaysaa.
Waan gartay.
War ma waalan tahay? Maxaa kaa khaldan? Ku xumayn bay, markaasay tiri ku xumayn bay kugu samaynaysaa. Haa haa, naagtaadu mararka qaarna dee codkeedu nin buu noqdaa miya? Codadkii baa la keenay.
Waan gartay.
Markaasuu yidhi way ila ogeyd waxaan oo dhan.
Iyadu way ila ogeyd.
Haa.
Haye.
Waxaan ku iri dumaashi dhegeyso horta, miyaad la ogeyd? Dhaaro. Aan ku iri waxaan la ogaana male, waxaan anigu waxba ka ogahayna male, waxaana inaan waxba ka ogeyn uu qof doonaya inuu qof edab darro ku dhaqaaqay inay tahay waad iska aragtaa. Dumaashi, ilaahay ceebtaada ha asturo, maanta aniga igu dhaaf.
Haye.
Aniga igu dhaaf, maaragtay ilaahay ceebtaada ha asturo, xaaskaaga kaxayso, dhibku keligaa kuguma dhicin, aniga wuu igu dhacay, adiga wuu kugu dhacay, xaaskaaga wuu ku dhacay. Intaa in ka badan ceeb intaa ka badan haynoo soo jeed, dadkuna yayna ogaanin. Dumaashi iska raali noqo, anaa xaal ku siinaya. Ninkii wuxuu yidhi ina mari, gabadhiisii buu ku yidhi ina mari xabiibi, ninkan nin maahe, gabadhaas miskiinada waan ku dhaafayaa ayaa dulmi maaragtay. Markaasuu igu yidhi laakiin nolosha ha ku jirina wax ka bedel, haddii kale mid tan ayaa kuu imaanaysa.
Waan gartay.
Mid tan ka xunba haddii kale kuu imaanaysa.
Haye.
Waayahay, waan soo orday, waayahay baan ku yidhi dumaashiye, ilaahay ceebtaada haysto, ninkii raalli baan ka ahay buu igu yidhi. Adigu ninkii iska teg. Ninkii markuu iska tegay ayaa waxaa dhacday maalintii dambe, adigu markaan haddana aan xaamilo ahay oo 9kii bilood aan galay oo inankayga halka
Ugaasaan kaa dhexgalay adaa u lehe. In yar damiirkuma ku dhaqaaqay mise bartii unbaad iisoo fadhi weyn tahay adigu marxaladahaas oo dhan markay aad wada aragtay?
Anigu ninkan inuu maaragtay I love you party amba shalmad raac yahay waan arkaa. Uusan cidna cafinayn.
Makoolku may ka daayaan gabadha? Ugaas ma joogtaa?
Walay maqlaa.
Haa. Kool iyo waxbaa ku soo galaya.
Nafti bay igu dhibeenbe. Marka halkiibaa maxaan ku dhahdaa 9 bilood markaan maaragtay aan uurkaygu 9 bilood gaadhay aman iskaga diyaar garoobayo maxaan ku dhahdaa inaan dhalo, ayaa hadday haddana toos u adkaanasaaye. Hadday haddana toos u adkaanasaaye waxaa dhacday. Gabadh baa ii timi.
Adiga?
Haa.